Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii koowaad 2023, waxaa iskugu yimiday shir muhiim ah wasaaradda amniga, agaasimaha iyo howlwadanada la socday ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo guddida arrimaha gudaha iyo amniga, xog waraysi iyo la xisaabtanka ay ku leeyihiin, muxuu ahaa, hay-adda iyo wasaaradda iyo hay-addaba ay ku leeyihiin guddidu. Shaqada caadiga loo egmada ayay ahayd. Si qoto dheer oo faahfaahsan ayaa waxaa looga wada hadlay shaqada ay u hayso, muxuu ahaa, wasaaradda, hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhu dalka, serviceka ay siiso shacabka Soomaaliyeed. Waxaa laga weydiiyey su-aalo badan, maadaama ay xildhibaanadu wakiil ka yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay weydiiyeen dhibaatooyinka ay tabanayaan shacabka Soomaaliyeed si loo xalin lahaa. Waxaa kale oo ay layska wareystay sidii ay guddidu ugu taageeri lahayd hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo wasaaradda amniga shaqada sidii ay si hufnaan leh ugu socon lahayd, shacabka Soomaaliyeedna ay sida ugu fudud, ugu dhaqsaha yar, ugu dhaqsaha badan ay ugu heli lahaayeen serviceka ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, haddii ay gudo tahay iyo haddii ay dibad tahay. Wuxuu agaasimuhu si faahfaahsan uga hadlay qaabka ay u shaqeyso hay-addu, sida lagu helo baasaboorka Soomaaliga ah, waxyaabaha ka reeban, dhibaatooyinka ka hor yimaada, maadaama dadka Soomaaliyeed, si aan ognahay, ay ku kala nool yihiin meelo badan oo caalamka ka mid ah ama wadamo badan oo caalamka ka mid ah ay qaxooti ku yihiin, welina aan soconno oo socodku aanay dadka Soomaaliyeed weli deganaanshaha dalka 100% kalsooni ku qabin. Insha Allah dhowaan waa lagu qabi doonaa, dalkana waa lagu soo noqon doonaa. Sida ay ula tacaamilaan iyo sida ay ugu shaqeeyaan iyo sida ay isu waafajiyaan howlahaas ayaa su-aalo badan laga weydiiyey. Runtii waa ku ammaanayna agaasimahana, nin dhallinyaro ah oo maskax furan, waxyaabihii la weydiiyey oo dhanna uga jawaabay si qoto dheer oo fiican oo hufnaan leh. Sidaad wada ogsoon tihiinna, hay-ad dowladnimadu waxaan practice garaynaynaa check and balance waxa la yidhaahdo, oo ah baarlamaanku korjoogteynta uu ku leeyahay wasaaradaha iyo hay-adaha hoos yimaada. Marka mid ka mid ah, waana markii ugu horreysay ee hay-adda iyo wasaaraddu oo wada socda ay u yimaadaan guddida arrimaha gudaha iyo baarlamaanka, waana sii socon doontaa. Mar kastoo ay noo baaqaan ama noo yeedhaanna waa u nimaadnaa. Wixii tabasho iyo hufnaanta shaqada iyo qaabka u soconaysana waxay naga weydiiyaan waa uga jawaabnaa. Waana ku faraxsannahay inaan la qabsanno dowladnimo iscontroleysa oo aan ka baxno dowladdii xukunka meel keliya kusoo fulayay, si ay hufnaanta iyo adeegyada dadka loo hayo, shacabka Soomaaliyeed loo hayo, ay u noqdaan kuwa muuqda oo midhadhala. Salaamantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya app-ka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan, sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. App-ka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.